Caraweelo ninkeeda, Caraweelo ninkeeda ii sheeg.
Islaantii la oran jiray Caraweelo ee ragga xaniyaha ka saari jirtay baa gabadheeda la dardaarmaysay.
Nin ma Caraweelo naga diiday sheekadeeda.
Waa loo baahan yahay horta, waxay samaysaa la yidhi gabadheeda la dardaarmaysay. Yacni dardaarankaas baa anugu waxaa u qaatay inuu yahay dardaaran aad iyo aad bulshada siba gabdhaha anfacaya.
Gabdhahoo dhan ay la dardaaranta macna.
Aad iyo aad. Gabadheedoo la dardaaranta waxay tiri, maandha haddaa nin 20 jira guursato.
Haye. Xagga ragga kala dardaarmaysa.
Haa. Nin 20 jira haddaad guursato, waxay tiri, gogasha ha ku dhibin.
Gogasha ha ku dhibin.
Caqli kale ma lahane.
Gogasha ha ku dhibin habeenkii macnaha iyo maalintiiba.
Haa.
Waa fahmay.
Yani caqli kale ma laha.
Waa fahmay.
Waxay tiri, 30 jir haddaad guursato, yah, nadaafad ha ku kala dhimanina. Oo yacni darin uskag iyo ilmo maaragtaa Uskag iyo wax wasaq wasaqle iyo waxaas lama tuso.
wax leh. Si fiican. Aad iyo aad.
Waa markuu ugu xarakada badan yahay, moogtahay.
Waa kaabos.
Nin odayana isku haysto, nin dhallinyarana isku haysto, marka ka ilaali bay tiri.
Si fiican.
Waxa kuu xigtay waxay tiri, 40 jiraa kuu soo haray. 40 jir waxay tiri, gogashiisa ha laabin.
Gogashiisa ha laabin.
Ha laabin. Hadduu 100 kilomitir kuu jiro, kii yimaadaa la yidhaa caawa ha ka seexan, yacni albaabka ka xiran.
Dibbad ha uga talagelin.
Inuu dhexaya ha uga talagelin.
Waa garta.
50 jir waxay tiri, isla hadalkiisa ha la yaabin oo inuu ku xamanayaa u malayn.
Ama inuu xanuunsado isla hadlayo.
Ama inuu inta xanuunsan isla hadlayo. Raggu markaa waa marka ay yihiin ragga garta ay galaan, maaragta.
Nabadoonka markuu waa nabadoon u tartama markaas.
Nabadoonka, Nabadoonka markuu u tartamayo dadka Aad iyo aad.
Caalamiintada nabadoonnimada waa. Si fiican.
Waa markuu kontomiyadu ku jiro, suu maantoo dhan gar ugu jiro, buuq ugu jiro, buu habeenkii isla hadlayaa oo maskaxdiibaa iskeed u shaqaynaysa, xallin kala gelaysa, moogta.
Waa garta.
Waxay tiri, 60 jiraa kuu soo haray. 60 jir haddaad guursato, xoolihiisa uga leexo.
Waa laxu jecel yahay.
Waa laxaw jecel yahay.
Waa maqli jiray, waxaa maqli jiray 60 jir iyo laxaw jeclo.
Iyo laxaw jeclo.
Aa maqli jiray waa taas waa Macquul, waa maqlay.
Aad iyo aad. 60 jir.
Caraweelo maayadaa keentay warkaas?
Waxaas malaha iyadaa keentay.
Balaayo.
Waxay tiri 60 jir.
Waa show markii ugu fiicneed ba Caraweelo hadalkii ugu fiicnaay adduunka ay hadasho hadalkaanu ahaaba.
Waa macquul. Mid ka fiican inay jirtaa macquula.
Ha sheega kuma maqal waxaas.
70 jir baa kuu soo haray baa le.
Ilaa 70 waa la wadaa.
70 waa lagu wadaa. 70 jir waxay tiri, wixiise cun, wax yarna oo hambay.
Wax badan ma cuni karaa miyaa laga wadaa?
Maya. 70 jir hadduu gabar yar helay, hanti uma baahna.
Waxba uma baahna, waa mustakafi.
Mustakafi waaye, uma baahna. Marka 70 jirku hadduu nin oday 70 jir hadduu helo, uma baahna hanti
60 jirka waa dhaamaa markaas.
Waa dhaamaa.
70 jirka roonaya.
Waa dhaamaa, aa. Marka
Gadaal usoo fiicnaaday markii markaas.
80 jiraa kuu soo haray. 80 jir adu maxaad ka oran leedahay dee caqligaaga ka shaqaysid?
Ma 80? Okaadi, waxaa la yidhi 20 jir gogasha ha ku ciilin. Waa nin qalabaysan.
Aad iyo aad.
Waa nuclearkiisu macnaha markaas waddanku guraa.
Aad iyo aad.
30 jirna waxaa la yidhi Nadaafadda ha ku kala dhimanina.
nadaafada ku kala dhiman. Aad iyo aad.
Oo waxaa laga wadaa markaas waa taagtaagan yahay, ashashka miiran wey.
Aad iyo aad.
40 jirna maxay tiri?
Gogashiisa ha laabin.
Gogashiisa ha laabin, gurigu ku jiraa mar walba.
Maya.
Hadda 2 daqiiqa ka bacdi waa kula joogaa.
Waa kula joogaa.
Markaas Muxuu ka wadaa usoo laalaaba?
Aad iyo aad. Mogiya aniga 40 jir lama yihi.
50 jirna waxay tiri isla hadalka waa isku buuq badan yahay markaas.
La
Mashaakilku waa xaaladiisa caadi.
Aad iyo waa waqti yani xaaladda jirta.
Waa xaaladiisa caadiga.
Aad iyo aad.
Waa gartay, ilaa nimanka arka magaalada faraha taagtaagan waa 50 jiro wey.
60 jirna 60 jirna wixiisaa ka taaba.
60 jirna laxu jecla Ilaahay ku salaam.
Jecla Ilaahay ku salaam.
70-na waa soo roonaaday.
Oo soo roonaado.
Maadaama 70 wixiisa la cuni karo oo wixiisa wax ka cun la yidhi, waxna ka sii. Waxaan isleeyahay 80 waa ka sii fiican yahay wax siinta wixiisa oo dhan cun 80.
Haddii wixiisa oo dhan cunto, isaga intuu ka jeeransanayaa.
80 jir markuu yahay, Isaga waa jeedaaba markaas, jeenan uma baahnayn.
Waa dhibane. 90 jirna waa ka fiiri.
Ilaa 90 ma hadda raggu cad la tuuro mala markaas.
Cad la tuuro bala.
Haweenka ba u tiro 70 iyo 80 maxaa laga yidhi ayaga, iyo 50 iyo 40.
Kuwaas Nin caraweeloo kale u hadlaa aana arag.
Warni horta. Horta niyow mid baan ku hayaa. Haweenka waxaa la yidhi ayagana aan kaaga warramo.
Waa garta.
Waxaa la yidhi haweenku waa saddex labaatanaad.
Haweenka?
Ahaa.
Saddex iyo labaatanaad.
Waa saddex labaatanaada la yidhi.
Aad iyo aad.
20-ka hore waxaa la yidhi waa cid gabadheed.
Cid gabadheed.
Cid gabadheed waa la yidhi. 20-ka hore waa reero hooyo iyo aabbe gabadhood weeye.
Aad iyo aad.
20-ka dhexena waxaa la yidhi waa ilmo hooyadood.
Waa ilmo.
Maya, 20-ka dhexe waxaa la yidhi, 20-ka dhexe waxaa la yidhi waa nin naagtiis.
Nin naagtiis.
Aa.
Sax.
Waa nin naagtiis. 20-ka ugu dambeeya oo 60-ka ay ku gaarto waa ilmo hooyadood.
ay ku gaarto Ilmo hooyadood.
Wixii ka dambeeya waxaa la yidhi waa jinni kuwaday.
Waxaas yaa ku sheegay?
Caraweele ninkeeda, Caraweele ninkeeda ii sheegay. Caraweele ninkeeda ii sheegay.
Warnimayo saaxiibeen, aad baa umahadsantihiin. Caraweele iyo ninkeeda intaasoo kusoo gabagabeynaya. Mahadsantihiin, khayr badan iyo rajeynayna. Wasalaamu calaykum.